Hirshabeelle hal qabiil ma laha, hal qabiilna ma dega, Soomaali oo dhan ayaa degto. Waxaa leeyahay dhalinyarada ciyaal Xamarka ah ee dhaha Hirshabeelle saawa iyo kawa inay naga joojiyaan. Reer Hirshabeelle waa dad walaalo ah oo midaysan, isla markaana ku midoobay inay wax qabsadaan, horumarkoodana ka shaqeeya. Muuqaalkan share garey oo saaxiibadaada gaarsii. Waxaa leeyahay reer Hirshabeelle aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Xafladiina soo dhow. Meeshaas qabiilo badan oo Soomaaliyeed ayaa dego, annaga oo mid mid aan u sheegaynin, aniga oo Baaba Catoosh Yare oo kula hadlaaya xitaa meesha xildhibaan iyo wasiir ayaa ku leeyahay. Waxaan leeyahay dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee meeshaasi dego waa dad isjecel. Dadkan hadda soo kacay oo Hirshabeelle markay arkeen inay kor u socoto, horumar ay samaynayso, Madaxweyne Cali Guudlaawe waddada horumarka uu saaray oo dhahay qabiil hebelaa leh, qabiilkaasaa leh, sheekada Xamar taale annaga yaa noola keenin. Ciyaal Hirshabeelle haddii aan nahay mid ayaa nahay. Dhammaantiin muuqaalkaa share gareeya. Waxaa soo dhow xafladii sanad guurada Hirshabeelle. Dad badanaa arkaa oo dhaha qabiilkaas waa kan waa. Annaga haddii reer Jowhar ama reer Hirshabeelle haddii aan nahay, ma naqaan qabiil iyo qoloqolo, ma naqaan cunsuriyad, ma naqaan saddex jeclaysi, ma naqaan isku dir. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo midoobay. Aniga oo ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ka soo jeeda.
Catoosho, xilligii hore dad qofku waxaa la dhihi jiray reer Afgooyaa tahay, reer Kaxdaa tahay, reer Walabeenaa tahay la dhihi jiray, qabiil ma la sheegi jirin. Laakiin hadda waa lagu faano, reer Cusmaana ahay, reer hebelaa sii ahay. Juf jufa wax laga dhigay.
Si fiican.
Run ahaantii waxaas wax loo dulqaadan kara ma aha, wax anaga aan sugaynina ma aha. Waxa aad sheegaysa wax sax eh waaye oo Soomaalida oo dhan yani ay maanta ka midaysan tahay.
Si fiican.
Waxaan loo badbaadi karaa waxay tahay run ahaantii midnimada wax ka wanaagsan ma laha. Qabiilka in laisku aqoonsado, latacaarufo, wax sax ah waaye, laakiin midnimada wax ka wanaagsan maaha. Daraad hadda fiiri, annaga koobaa soo qaadnay, qabiil hebel kuma soo qaadin, juf hebel laguma soo qaadin, Soomaalinima lagu soo qaaday. Tusaale, haddii Soomaalinimo daraad markii lagu soo qaadayo koobka Soomaalinimo lagu baxay, haddii qof wax uu haleyn lahay, hebelaa wax haleeyey ama qabiilkaasa wax haleeyey ma la dhihi lahayn. Waxaa lahaa Soomaaliya wax haleysay. Isku duubnimada inay waxweyn tahay taasaa horta ku cadaynaysa. War ciyaal yar hadda dhalanaayo wacnaha isla marka waxay madaxa la soo taagayaan, saan waaye, qabiil hebel waaye.
Laandheera.
Laandheera ahay, laangaabaa tahay. Waxaa loo joogin koodar hadda shee wuxuu ku leeyahay aniga laandheera ahay uu ku leeyahay, hal beerna ma qabo, hal beer deegaankiisa. Catoosh waa kana, aan hadda Hilowla oo kurlabeen ahay, Walabeen aniga qof la aqoonsan yahay ahay, Walabeenaan kasoo jeeda.
Si fiican.
Waxaan kasoo jeedaa Koonfur Galbeed aan kasoo jeedaa.
Fiican.
Beer waaweyn aan ku leeyahay, guryaalaan ku leeyahay, xoolaan ku leeyahay. Waa kana badbaadiya fanka ummadda Soomaaliya, Catoosh Yare. Idinka Badraxmaan Buwaal Bayle aa u taqaaniin Catoosh Yare, waa kana idinka ninkan waa yeesoosin. Ninkan wuxuu leeyahay ansaandooyin waaweyn oo wuxuu ku leeyahay Johor ku leeyahay.
Hirshabeelle.
Hirshabeelle dhan.
Marka Hilowle sidaa sheegto, horta qabiil wax ma lagu aaya, qarana wax lagu yahay. Dhalinyarada Xamar ku dhashay ama aheen hadda dhow soo madax qaada, waxaa u sheegaynaa Hirshabeelle waa dad midoobay oo walaalo ah, wada dhashay, ku midoobay nabadda, ku midoobay waxqabadka, ku midoobay walaalanimada, ku midoobay Soomaalinimada. Marka adiga waa u dhalan kartaa Hirshabeelle, laakiin iskama dhigi kartid Hirshabeelle, Hirshabeellena iskuma diri kartid. Waa maamaada Baaba Catoosh Yare. Hiloole Koonfur Galbeed wuu u dhalan karaa, ma iska dhigi kara, mana isku diri kara. Marka waxaa rabo mar walba haddii dhalinyar aan nahay in wanaag laga shaqeeya. Tusaale ahaan xafladii Hirshabeelle ee Oktoobar 5-teedii Hilowlaa qabaqaabino, wuxuu dhahaa Catooshba soo galaa hal jibaal. Macquul ma?
Macquul maaha.
Hirshabeelle badkiid.
Maya, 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 dhaladkii aad tahay Hirshabelle, dhaladkii aad tahay. Maanta Hirshabelle haddii uu naga soo dan ay naga soo gasho, guriga aan kusoo degi lahayn yaa tahay, nagala martiqaadi lahaa yaa tahay.
Ku dhashtay, ku barbaar, wax ku bartay, Dhul ku leh, beero ku leh, guri ku leh, Allah Catooshba soo galaya.
Haye. Xoolahaadii aa joogo, beerahaadii. Maya, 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 maya. Weliba ani waxaan rajaynayaa sanadooyinka hadda soo socdo ra'iisul wasaare ama xildhibaan weyn inaad ka noqoto. Qofkaa hortaagana ma laha.
Hadda marka kuu Awowgay 42-dii uu ku dhashay degmada Mahadaay.
Codkan anigaa ku siinayno. Saa waaye.
Aabahey wuxuu ku dhashay Mahadaay 58-dii. Aniga waxaa ku dhashtay Jowhar 2002-dii. Annaga oo dhalad ah meesha u dhalanay, maanta waxaa jecelnahay nabadda, midnimada, Soomaalinimada, in midnimo wax lagu qabsado.
Hilowle hadduu reer Koonfur Galbeed yahay, aniga reer Hirshabeelle aan ahay, walaalaanahay, dad Soomaaliyeedaan ahay, dhaqan wadaagno. Mar walbana waxaa wanaagsan qofka meesha uu u dhashay in lagu ixtiraamo. Aniga oo ah siyaasiga mustaqbalka, waxaan idiin sheegayaa in la dhihi karin Catoosh Hirshabeelle ma ahan iyo Catoosh ma soo gali kara.
Maya, laguma dhihi karo.
Waxaas waa qalad.
Laguma dhihi karo.
Xildhibaanaa ku leeyahay, xildhibaankii halkaana ka salaamaa, Cumar Maxamed Soomane, waana wasiirkeena. Waxaan leeyahay cid walba oo Soomaaliyeed, aniga nabadaa jecelnahay. Halkaa waxaa ugu mahad celinayaa Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Asiga nin boqor ah waaye, madaxweyne wanaagsan waaye. Madaxweynaha waxaa la nin Soomaalinimada ay ku weyntaa. Hadda kahor markaa meesha tagay anoo la kulmi rabo, mashquulow galay, laakiin hadda waa soo socdaa. Dhayladeeda madaxweynaha inuu diyaariyo madaxtooyada waa imaan doonaa, xildhibaanada, golaha wasiirada, agaasimayaasha xitaa. Niyo ani agaasimo muu iga dhigay madax?
Maya, waa lagaa dhigayaa. Guud Cali Guudlaawe hawada waxaa umarsiinayaa, hawada umarsiinaya dhambaal.
Xilli u qabsan karinaa kuwaaya.
Maadaama Wasiirka dhamiska adaa iskale ma Cali Guudlaawe waxaa hawada umarsiinayaa, maadaama Catooshu abwaan aan ahay, waa isreeb lahay burhaantii kacsan.
wasiirka dhadhamiska.
Dad nooloo wada dhashiyo walaalaha diidanayn, xun iyo dani soo dhex galo, nabadda lama doorsadee. Sababtayna colowni iyo duqow iskood iskood wada dumiyo, haldoorku ku duuban jiri, haldoorku ku duuban jiri. Waxaa daba taal middaa ninkaa ila doodayow ka weyn dowladnimo sidaad adigu kalii damacsan tahay, dal iyo gobol lama sinne. Intaad jibjiraysa sow dadaal ila sheegtay iyo dayaxa khayrkeen ma degin, dayaxa khayrkeedna ma degin. Astaanta dalkeena iyo wadajirku waa noo dallade, dalluunta intaad ku dhicin dudana kaa helin dugaag ka diga rogodaanado darbada waan kula qabaye, dawo weeye caafimaad, daxalka iska meer qalbiga, daxalka iska meer qalbiga, daxalka iska meer qalbiga. Darbada waan kula qabaye, dawo weeye caafimaad, darbada iska meer qalbiga. Wixii shalay naga dumiyo mar kale ila doon midnimo, ila doon midnimo, mar kale ila doon midnimo. Catoosh wuxuu hawada idin soo marsiinayo waxay tahay mar walba oo rabo inuu idinka jaahil bixiyo oo idin sheego oo rabo, waxay tahay idinka aad fahmi la'dihiin midnimada danta guud waxay tahay, waxay tahay oo dhan.
Ilaysu ahaano cid waliwey anaale adaale.
Mar kale ila doon midnimo, doon doon midnimo, mar kale ila doon midnimo, doon doon midnimo.
Marka
Daayinkii adceedi iyo dayixii xidigaha u iftiishay dunida, Cali Guudlaawe. Daayinkii adceedi iyo dayixii xidigaha u iftiishay dunida, dadka midabun gaaroon doorsoomin weligood ku dabaqay dushooda waa deeq Ilaah. Anigu daantaan jirana haddii uu roob ku da'o, Cali Guudlaawe, haddii uu roob ku da'o, naq iyo doog kama baxdee, diir baa uwaxii cuntee sootaan ku dawayn lahaa. Rag baa weli daydayoo dowgii huushan hayee, dadaalkiina ma uusan gabin Catoosh, dadaalkii wadaa.
Marka aada u maadsata. Halkan waxaa ugu mahad celinayaa dhammaan siyaasiyiinta Hirshabeelle kasoo jeedo, sidoo kale xildhibaanada reer Hirshabeelle. Ani fariinta waxa usoo duub wax kalaba ahan in walaalaheen la midoobo, gacmaha lisqabsado, lisdhexgalo, jifijifa laga gudbo, Soomaalinimo reer Hirshabeelle dhibo. Maanta waxaana deeqayo waa midaas. Xildhibaanada Hirshabeelle kasoo jeedo ee baarlamaanka federaalka ku jiro dhammaantoodna waa salaaba. Wasiirada ka tirsan golaha wasiirada dan qaran ee Hirshabeelle kasoo jeedo, iyagana dhayladeeda waa inay diyaariyaan. Halkaana ka salaaba dhammaan siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada, qurba joogta, ganacsatada reer Hirshabeelle, waa idiin salaama. Waxaa jira dad badan oo wanaagsan, dad xunna way jiri karaan, way nagu dhex jiri karaan, laakiin aan ilaalsano midnimadeena. Yaa nagala faa'iidaysanin, yaa nala kala qaybinin, yaa nala kala geynin, yaa jifajifa nagala dhigin. Annagu jifajifa manihi, Hirshabeelle baanahay. Waa saaxiibkiina Catooshare Hilowle, kaamirman Gaduudo Durdur ayaa nagala socoteen muuqaalkan caawa. Sheergaray, laagaray, kubad qurxa.
Reer Hirshabeellena baaq dheera u dirtay. Reer Hirshabeelle dad nool oo walaale ee waaye, oo dhiig iyo damiir iyo uus intaba le waaye. Reer Hirshabeelle, fariinta Catoosh hadday idin soo gaarto, waa wasiirka dhadhamiska, cid ku haysta male. Dhayle yaanyow oo rabaa inuu hawada idin soo marsiiyo, wuuna idin soo marsiiyey. Qalbigoo ka hadlay, calooshoo ka hadlay, idinkay jawaabta idin sugaysaa. Reer comment waxaa idin leenahay team Durdur Media, bye bye.